Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay qowlka musanifku uu kaga warramayey ama shaarixu uu kaga warramayey mabniyaadka. Wuxuu yihi sheekhu: walamaa faraqtu, markii aan kasoo faaruqay, min dikri lmabniyi, mabniga sheegitaankiisii, cala alfatxi, kii lagu bineeyey, cala alfatxi, fatxe lagu bineeyey, dakartu, waxaan sheegay, almabniya, kii lagu bineeyey, cala dami, dame lagu bineeyey. Wamahaltuhu, waxaan u tusaaleeyey kaasi, biqablu baan u tusaaleeyey iyo wa bacdu. Wa ashartu, waxaan ishaaray, ilaa ana lahumaa, inay labadoodaasi u sugnaadeen, arbaca xaalaatin, afar xaaladood. Ma arbaca bayna dhahnaa mise arbaca? Arbaca limaada? Ismu ina muahara wey. Ana lahumaa, inay labadooda u sugnaatay, arbaca xaalaatin, afar xaaladood ay u sugnaadeen. Ixdaahaa, midkeed, an yakuuna, waa inay ahaadaan, mudaafayni, laba la idaafaynayo, oo fa yucrabaani, la icraabayo, nasban, ay waqta nasbin, waqtiga nasbaha, cala adarfiyati, darfiyo lagu icraabay, aw khafdan, ama waqtiga khafdaha, bimin, min lagu khafdinayo. Taquul, waxaa odhanaysaa: ji'tuka, waan kuu imiday, qabla zaydin, Zayd horaantii, wa bacdahu, iyo gadaashii. Fatansibahumaa, labadooda waad nasbinaysaa, cala adarfiyati, darfinimo ayaad ku nasbinaysaa, wa min qablihi, isaga horaantii, wa min bacdihi, iyo isaga gadaashii. Fatakfiduhumaa, waad khafdinaysaa labadoodan, qabli iyo bacdu, bimin, min baad ku khafdinaysaa. Qaala Allahu tacaala, alle waxa uhi: kadabat, waxaa beenisay, qablahum, iyaga horaantooda, qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii. Fabiayi xadiidin, warkeebay, bacda Allaahi, alla gadaashii, wa aayaatihi, aayaadkiisa, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Wa qaala Allahu tacaala, allah wuxuu yidhi: alam yaatihim, miyaanu u imanin, naba'u ladiina, kuwii warkooga, min qablihim, iyaga ka horreeyey, min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, min bacdi maa, markaanu halaagnay kadib, min bacdi maa ahlaknaa, markaanu halaagnay kadib, alquruuna, quruuntii iyo qarniyadii, aluulaa, horeeyey. Waay, halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu kaga hadlayaa shayga ah almabniyu calaa damiga, oo wuxuu kasoo warramay noocii koowaad ee mabniyun cala alkasriga iyo noocii labaad ee mabniyun cala alfatxi. Wuxuu ka warramayaa kii saddexaad oo almabniyu cala dami ah. Asmaada mabniga cala damiga way fara badan yihiin, laakiin wuxuu u tusaaleeyey laba ismi oo qablu iyo bacd. Sababtu ugu tusaaleeyeyna waxa weeyaan inuu inoo sheego xaalaadka ay leeyihiin qablu iyo bacd. Qablu iyo bacdu waxay leeyihiin afar xaaladood oo mid kastaba laba weji la icraabay. Waa imise marka? Afar laba lagu dhufto sideed qaab weya. Sideedda qaab baa ka soo baxay. Afar xaaladood oo midkiiba laba qaybood ka soo baxay. Qablu iyo bacdu saddex xaaladood oo ka mid ah waa la icraaba. Afartaa xaaladood saddex xaaladood ka mid ah waa la icraaba. Xaalad keliyana waa mabniyun cala dammi, waana ta la gashay hadalka, xaaladaasaa la gashay hadalka. Saddexda xaaladood kalena waa la icraaba. Qablu iyo bacdu waa laba ismi. Mid wuxuu tusinayaa dee qablu waa horeysada iyo shayga xagga hore inuu yahay, bacduna waa gadaashi iyo xaggii dambe. Labadaa macnay kala tusinaya qablu iyo bacdu. Marka wuxuu ihi afar xaaladood bay leeyihin. Horta afartaa xaaladood mar walba laba ka soo baxayaynu sheegaynaayo, marna majruur bay noqdaanoo min baa lagu jiraa, marna waa darafaa laga dhigaa. Daraf soo daraf lama garanayo, darafaa laga dhigaa. Marka ma darfu makaan mise darfu zamaan? Dee darfu makaana zamaan. Qablu iyo bacdu maani zamaan tusinaya waqti xagga horeya waayo, darfu zamaan waayo. Wuxuu yihi haddaba qablu iyo bacdu waxay ka mid yihiin min alasmaa, asmaada laasimta idaafo in loo idaafeeyo shay ayay ka mid yihiin. Waana halkaa xaalaadku halkay ka soo baxayaan. Marka iyagu mudaafa laga dhigaa, wax ka dambeeyana waxaa laga dhigaa mudaafu ileyh. Xaaladu halkan waxay uga soo baxayaan waxa weeyaan inay iyagu labadooduba mudaaf yihiin. Xaaladda koowaad labadooduba waa mudaaf. Waan isku dayay inaan khulaasayno, kadibna akhrina hadalka sheekh. Labadooduba waa mudaaf, mudaafu ilayhigiina meesha wuu yaallaa, mudaafu ilayhigoogina meesha wuu yaallaa lafdan wa macna. Saa tusaalahaan qabla zaydin iyo min qabli zaydin. Qabla waa mudaaf, zaydin waa maxay? Mudaafu ilayh. Xaalad weeyaan xaaladaasi, iyagii waa mudaaf, mudaafu ilayhigoogina meeshuu yaalla. Soo waadix ma? Waa alxaala aluulaa. Alxaala athaaniya.
Xaaladda labaad waxa weeye iyagii waa mudaaf, mudaafu ilayhigii iyaga ka dambeeyena waa la xadfay, waa hee la xadfay, meesha waa laga gooy, laakiin waxaynu u niyoonaynaa inuu lafdigiisii meesha yaalo, lafdigiisii inuu meesha yaalo. Min qabli zaydin bay ahayd soo ma? Min qabli unbaa tiri, zaydintii waad ka daysay, min qabli haye zaydintii meesha ma taalo, laakiin inay meesha taallaan niyeysin, lafdigaasi inuu meesha yaallo ayaan niyeysin. Maxaan ku garanaya inaan niyeysnay? Oo isagaa sheegi doona sheekhu. Soo waadix maaha? Xaaladda labaadna waa taas, in mudaafu ilayhigii la gooyo lana niyoodo maxay? Lafdigiisi, kelmaddii lafdigeeda inuu meesha yaallo. Alxaala athaalitha, xaaladda saddexaad waa in mudaafu ilayhigii meesha laga gooyo, haye lana muxuu ahaa lafdi ahaan iyo macno ahaan toonana aan la niyoon. Mudaafu ilayhigii meeshuu ka go'ay, laa lafdan walaa macnan toona ma niyeysni inuu meesha yaalo. Iyagii waa mudaaf, mudaafu ilayhigoogina meeshuu ka go'ay, lafdi ahaanna ma yaallo, macno ahaanna ma yaallo. Oo tusaale ahaan inagoo nidhaahnaa min qablin, min qablin sidaa u tanwiinin qablin iminka ismi caadiya noqonaysaa oon mudaafu ilayhi wada. Soo waadix ma? Mudaafu ilayhi meesha ma yaallo, waa laga gooyey, lafdanna ma yaallo, macnanna ma yaallo. Soo qaybtaasina qayb maaha. Qaybta afraad, sidii tartiibta uu sheekhu maray baan maraynaa. Qaybta afraad waa in mudaafu ilayhigoogii la gooyo, macnihiisina la niyoodo duuna lafdi. Lafdigiisu ma yaalle, laakiin macnihii uu lafdigaasi ku tusin lahaa unbaa meesha loo niyoonay. Tani wuxuu u dhowday xaaladii labaad ee la socdo. Mudaafu ilayhigii baa la goynayaa, maxaa la niyoonayaa? Macnihiisii baa la niyoonaya duuna lafdihi, lafdigiisa laakiin lama niyoonay. Halkaa ma la fahmi waay? Tusaale waxa u ah, waxaa tidhi maalan aayaddaba tusaale, lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Waay, qiraa'ada sabciyada min qablu, qablu imika dee waa ismigeenu ka warramayn, mudaafu ilayhigeedii meesha ma yaalo, laakiin macnihii mudaafu ilayhigaa yaal. Oo ayaddu waxay ka warramaysay markay reer Ruum ay qaalib noqdaan sooma, iyagoo adkaadaan. Marka Ilaahay buu arrinku u sugnaaday min qablu, intay qaalibka noqdeen ka hor iyo markay qaalibka noqdeen kadibba. Markaad macnaynayso maad macne mudaafu ilayhi meesha keenin, macnaad keenaysa kelmad mudaafu ilayhi aad macnihii kusoo daraysa. Waay, marka almuhim xaaladaasna waa xaaladda afraad. Afartaa xaaladood bay qablu iyo bacdu yeelatahay. Aan hal mar ku celiyo: in mudaafu ilayhigeedii meesha ku xusan yahay xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, in mudaafu ilayhigii meesha laga xadfo laakiin lafdigiisii la niyoodo oo niyadda lagu hayo. Xaaladda saddexaad, in mudaafu ilayhigii la xadfo aan lana niyoonin, laa lafdi walaa macno midnaba aan la niyoon. Xaaladda afraad, in mudaafu ilayhigii la xadfo macnihiisii laakiin la niyoodo duuna lafdihi. Soo waadix maaha? Iska fududahay, ma sii hawl badan. Afartaa xaaladood soo ma arkaysaan? Afartaa xaaladoodba mid kasta labaa ka soo baxa. Waa in ta horeynu matala soo qaadanayna. Ta hore maxay ahayd? Mudaafu ilayhigii ayaa meesha ku xusan sooma? Mudaafu ilayhigaa meesha ku xusan, laba xaaladood baa kasoo baxayo. In qablo aynu ka dhigno mudaafu ilayhigu isagu de waa majruur mar walba, laakiin mudaafkana laga hadlaya qablu iyo bacdu. Qablu iyo bacdu inaynu ka dhigno inay yihiin mansuub cala dharfiya, waa darfu zamaan mansuuba inaynu ka dhigno. Xaalad maaha waay. Iyo inaynu min ka horreysiino oo mintaasi ay jirto oo majruur ay noqdaan. Hadday min wataanna waa majruur, haddaanay min wadanna waa maxay? Mansuub cala dharfiya. Soo waadix maa? Tusaale imika waxaynu nidhi ji'tuka, waan kuu yimi adiga, qabla zaydin, Zayd horraantii. Haye, iminka ka warrama qabla zaydin, waxaynu ka warranay qabla weeyaan soo maha? Mudaafu ilayhi ma wadataa? Oo mudaafu ilayhigeedu waa kee? Zaydin soo maha? Waayo, miyaa wax jiraya uu ka horeeyaa? Min may ka horeysaa?
Qabladaa waxaynu odhanaa waa darfu zamaan mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri, wahuwa mudaaf, zaydin waa mudaafu ilayh. Waay, waxaa dhici karta xaaladda labaad ee ka soo baxaysa xaaladda koowaad waxa weeye inay min ka horeyso. Saa tusaale ahaan inaad tidhaahdo ji'tuka min qabli zaydin. Markaana maxaad samaynaysaa? Mintu waa xarfu jar, zaydinna waa maxay? Waxaan ujeedaa qablina waa maxay? Ism majruur, soo ma? Ism majruur mintaasaad ku jaraysa. Xaraf kaloo jeero ka horeyn karaa maba jiro oo aan min ahayn. Xaraf kaloo jeero ka horeyn karaa ma jiro oo aan min ahayn. Xaaladda koowaad labadaasaa ka soo baxay. Xaaladda labaadna labadaasuma ka soo baxay, inay daraf noqotay iyo inay ism majruur noqotay. Xaaladda saddexaadna labadaasoo kale uma ka soo baxay, inay daraf noqotay iyo inay majruur. Xaaladda afraadna saasoo kale labadaasuma ka soo baxay, inay daraf tahay iyo inay majruur tahay. Soo waadix maa? Laakiin waxaan afarta xaaladood u yar yeelay waa mudaafu ilayhiga marka la eego. Marka afartaa oo laba min laba ka soo baxay waa imisa? Sideeddaa qaab baa loo icraabaya qablu iyo bacd. Halkaa ma fahanteen? Waay, xaala imika tanaynu laqbaynay waa xaaladda koowaad. Xaaladda koowaad wuxuu yihi waa inay noqdaan labadoodani mudaafayn. Labadoodani waa laba mudaaf, mudaafu ilayhigiina meesha wuu yaalla. Markuu ku leeyahay mudaafiin weeyaan, macnaheedu wuxuu ka wadaa mudaafu ilayhigiina meesha wuu yaalla. Maxaa la samaynaya? Ee wax kale ma samaynaysidee, hadday min ka horeysana waa ism majruur, haddaynay min ka horeynina oy nasbisan tahayna waa mansuub cala darfiya. Waaba intaaba. Tusaalayaashan iminka u fiirsada: ji'tuka qabla zaydin wa bacdahu. Haye, ji'tuka waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Qablo waa maxay? Iminka way nasbisantahay, soo ma? Dee waa daraf mansuub oo mafcuulun fiihi mansuub. Darafkaas waa mafcuulun fiihi mu hayn, waa mafcuulun fiihi mansuub, calaamatu nasbihi fadxatun daahiratu cala aakhirihi. Qabla mudaaf, zaydina waa maxay? Mudaafu ilayh. Bacdina waa la mid unde. Waay, way ku cadfantahay. Aayaddan u fiirso: kadabat qablahum. Kadabat qablahum. Kadabat garane, waa ficilkii maadida weeyaan, soo ma? Taaduna waa taw taaniis. Qabla iminka ka warrama, mudaafu ilayhi may wadataa? Ya imisa maya le, imisa haa leh? Rag baa maya yidhi markii. Way wadataa de. Qablahum, humtani waxay tahay mudaafu ilayhi maanahayn? Mudaafu ilayhi way wadataa, soo ma? Qabla iminka kama horeeyo, xarfu jirna kama horeeyo, soo ma? Qabla iminka waxaynu odhanaynaa waa mansuub, waa mafcuulun fiihi mansuub, calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fiihi. Waay, qabla waa mudaaf, humtuna waa maxay? Mudaafu ilayhi, waa damiir dee fi maxalli jari mudaafu ilayhi. Qawmuda dambana waa faacilkii, qawma mudaaf, nuuxina mudaafu ilayhi. Waay, aayadda kusoo xigta u fiirso: fabiayi xadiidin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuun. Bacda Allaahi, maxalu shaahidku halkaa, bacda, bacda Allaahi. Bacda iminka ma wadataa mudaafu ilayh? Way wadataa, soo ma? Bacda waa dee daraf mansuubo weeyaan. Haye, Allahina waa mudaafu ilayhi. Soo halkaa maad fahmi? Waay, haddii xaaladda labaad ay yeelanayso, icraabka labaad ay yeelanayso waxa weeye inuu min ka horeyso. Hadday min ka horeysana ism majruurun bay noqonaysa. Tusaale, waxaad tidhi ji'tuka min qabli zaydin. Ji'tuka waa ficil iyo faacilkii, min waa xarfu jar, qablina waa maxay? Ism majruur bimin, wacalaamatu jarrihi kasratu daahirata. Min waa waay, qabli waa mudaaf, haddana zaydina waa maxay? Mudaafu ilayhi majruur, calaamatu jarrihi kasratu. Aayaddan u fiirso: min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Maanay min ka horeyn iminka? Ma la jaray? Min bacdi ma la yidhi? Haye, mudaafu ilayhigeedii mee? Min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa waa maadan ka dambaysa de mudaafu ilayhi. Mudaafu ilayhigeedu waa maadan ka dambaysa. Waay, iyadaa booskii mudaafu ilayhiga u taala. Waay, marka mintani waxaynu odhanaynaa waa xarfu jar, bacdina waa ism majruur. Xaaladda koowaad ma la fahmay? Xaaladda koowaad waa mudaafu ilayhiga hadduu yaallo, hadday nasbisan tahayna waxaad ka dhigtaa un daraf, hadday jaran tahayna mintaasaa jirtay. Intaas oo waadix ma? Waay, xaaladda koowaad markaa ka gudub. Waxaan nidhi min mooyaane wax kalena ma jirayso. Mintaasi waa bimacnaa fi, sidaa waa la yidhi, bimacnaa fi waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waaba zaa'ida, waaba zaa'ida. Imaamu Ibnu Malikna saasuu doortay, in min addaakhilati calaa qablu wa bacdu wa akhawaatihima, wuxuu yihi waa zaa'ida. Waay, Aduu tii la idhaahdaba muhiimadda sida loo icraabayo unbaa iminkayna qusayso, soo maha? Macnuha bay noo dambeeyay. Xaaladda labaad baynu akhriyay iminka. Wuxuu yidhi xaaladdaa markaa koowaad u fiirsado oo ma mabni bay noqdeen qablu iyo bacdu mise mucrab? Ya, mucrab bay noqdeen, soo ma? Waayo waxay mucrab u noqdeen dee waa la idaafeeyey, soo ma? Haddii shayga la idaafeeyena, alidaafatu waa min khasaa'is alism. Haddii shayga la idaafeeyo, wuxuu laga helay calaamad khaas u ah ismiga, calaamad hee khaas u ah ismiga. Ismiga maxaa idaafadu waxay weeyaan waxay khaas u tahay un ismiga. Xarafna lama idaafeeyo, ficilna lama idaafeeyo. Dad aragta shay mudaafa waa ismi, ficilna ma noqdo, xarafna ma noqdo. Waayo, marka calaamad khaas u ah ismigii ayaa laga helay, soo maha? Calaamadda khaaska u ah ismigu waxay ka hor imanaysaa inuu ismigani u eekaado xaraf oo uu noqdo mabnidi. Marka mucrabnimadii bay u geejinaysaa, mucrabnimadii ba u geejinaysaa. Halkaa ma fahanteen tacliilka? Waay, ka soco. Alxaala athaaniya, xaaladda labaad, an yuxdafu waa in la gooyo almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigii waa in la gooyo, oo wayun waa la niyoodo hubuutu lafdihi, lafdigiisu inuu sugan yahay. Halta halkaa la soco. Mudaafu ilayhigii waa la gooyey, maxaa laakiin aad niyoonaysaad qalbiga ku haynaysaa? Lafdigiisi inuu yaallo, xuruuftiisi inay meesha taallaba. Fa yucrabaani waa la icraabi qablu iyo bacdu alicraab almadkuura, icraabkii lasoo sheegay baa la icraabi. Waayo, walaa yunawanaani, lamana tanwiininayo, liniyati lidaafa, waayo waxay niyeysanay inay mudaaf yihiin, dee ay idaafaysan yihiin. Wadalika ka qowlihi, waa sida shaacirku hadalka uu yidhi oo kale, waa baxru tawiil buu ku socda: wa min qabli naada kullu mawlan qaraabatan famaa cadafat mawlan calayhi alcawaatifu. Waay, wanaadaa waa dhawaaqay, kullu mawlan mid kasta waa dhawaaqay, ibnu cam kasta. Mawlan halkan ibnu cam baa laga wada. Mawl, kelmadda mawl waxay tusisaa ilaa iyo 21 macno. Mawl ilaa 21 macnay tusisa, laakiin halkan ka gabayga looga jeeda waa maxay? Ibnu cam, in adeerba looga jeeda. Wanaadaa waa dhawaaqay, kullu mawla, in adeer kasta waa dhawaaqay, qaraabatan, qaraabadiisii buu dhawaaqay, min qabli. Ha, meesha waxaad niyoonaysaa in mudaafu ilayhi yaalla, sooma? Min qabli daalika soo qadar. Marka min qabli daalika, intaa ka hor, warkaa ka hor. Famaa cadafat, umay jixin jixin, alcawaatifu, kuwa dee wax u jixin jixa, u naxariista. Cawaatifta waa naxariisashada iyo dee jixin jixidii u naxariista. Mawlan, ibnu cam umay naxariisan, caleyhi, isaga umay naxariisan. Waay, wuxuu yidhi sheekhu: alriwaayatu bikhafdi qabli, riwaayada la gabaygan lasoo wariyey, riwaayad fara badan baa lasoo wariyey. Riwaayaadka lasoo wariyey qabli in la jarayo lasoo wariyey, min kayri tanwiin, iyadoo la tanwiininaynin, ey waxaa loo jeedaa wa min qabli dalika, mudaafu ilayhi baa loo soo qadaray. Faxudifa waa la gooyey, daalika baa la gooyey, min allafdi, dhawaqa waa laga gooyey. Waqadarahu ay wajacalahu, wuxuu ka dhigay shaacirku haabitan, mid meesha yaallo, xuruuftiisa ay taalluu niyeysan. Wa qara'a, wuxuu akhriyey aljuxdariyu, saasaa loola dabdinaya, aljuxdariyu waalcaqayliyu lilaahi alamru min qabli wa min bacdi bay aayadda akhriyeen. Bilkhafdi bay akhriyeen, biqayri tanwiinin, iyagoon tanwiininaynin, ay min qabli alghalabi, markuu ay qaalib noqdeen kadib, wa min bacdi alghalabi, markay qaalib noqdeen, ay min qabli alghalabi, markay qaalib noqdeen ka hor, iyo wa min bacdi alghalabi, markay qaalib noqdeen kadib. Faxudifa, faxadafa waa gooyey, huwa oo Allah, almudaafa, mudaafkii waa almudaafa ilayhi, mudaafu ilayhigii waa gooyey alleh. Waqadara, alla wuxuu ka dhigay wujuudahu, joogitaankiisii, haabitan, mid sugan oo meesha yaalla ayaabuu ka dhigay. Waay, xaaladdan nama sii cusla. Xaaladdan waxa weeye qablu iyo bacdu waa la idaafaynayaa bayn lahayn, soo maha? Iyagii mudaafaynu ka dhigaynaa, mudaafu ilayhigiina waynu jaraynaa, laakiin waxaynu niyoonaynaa mudaafu ilayhiga lafdigiisii inuu meesha yaallo, lafdigii mudaafu ilayhigu inuu meesha yaallo. Intaynaynu aayadda iyo gabayga u gelin, waxaynu soo qaadanaynaa tusaaleheenni caadiga ahaa ee noo soo qaado: ji'tuka qabla zaydin wa bacda. Qabla zaydin, zaydinta meesha inooga jar, maxaa soo hadhay? Ji'tuka qabla, sooma? Lamana tanwiininayo, lamana Tanwiinina qablan lama odhanayo. Limaada? Maxaa loo tanwiinin waayey? Waxaa loo tanwiinin waayey dee waxay niyeysanay inay mudaafiyadu tahay, mudaafu ilayhigiina xuruuftiisa meesha yaallay niyeysanay niyaddeena marka la eego. Oo dee shayguna hadduu mudaaf ilayhi yahay, mudaaf hadduu yahay, miyaa la tanwiinin jiray? Tanwiin iyo idaafa may kulmi jirin, sooma? Inagii soo marnay dee tanwiin iyo idaafa inaanay kulmin. Waay, marka lama tanwiininayo. Haddaad aragto qabla oo mudaafu ilayhigii ka go'ayay lana tanwiininin, ogsoonow meesha mudaafu ilayhi baa ku jira, laakiin mudaafu ilayhigii meesha kuma xusnee, waa la niyeysan yahay. Soo waadix maa? Ji'tuka waan ku imiday qabla, ay qabla Zaydin bay ka dhigantay inuu ninkaasi kugu yidhi, oo dee Zaydkoo laysla garanayay uu meesha ka xadfay, Zaydkoo laysla garanayay ayuu ka xadfay. Waay, soo waadix maa? Tusaalayaasha nimanka u fiirsada, waxaanaad ku garanaysaa in dee lafdigii meeshu uu yaallo mudaafkan lama maxay, lama tanwiininayo. Qabla iyo bacd lama tanwiininayo. Waay, sidee loo icraabaya markay xaaladaasaa tahay? Dee sidii horun baa loo icraabaya. Hadday nasbisan yihinna waa daraf, haddii xarfu jar min uu ka horeeyana waa ismi majruur. Soo intaas waadix maa? Tusaalahan u fiirsada gabay: wa min qabli naadaa kullu mawlan qaraabata. Dabdiga way ku kala duduwan yihin kutubtii. Sidaa horeen maray waa haddii mawlan aan mudaaf laga dhigine caadi looga dhigo, naadaa inay u tahay mafcuul ay u tahay. Waay, mafcuul labaad ay u tahay naadaad. Waay, waxaa kaloo loo dabdiyey in la yidhi kullu mawlaa qaraabati, waana sida kitaabkaygu qorayo, kullu mawlaa qaraabati. Icraabkaasi walow haba laga fiicnaadee, isagii laftirkiisuna waa caadi. Marka waxaa lasoo qadaraya un mafcuulu bihi ayaa meesha lasoo qadaraya. Waay, mawlaana mudaafay noqonaysaa, qaraabatina mudaafu ilayhi bay noqonaysaa, ay kulla qaraabatihi bay ka dhigantay in loo soo qadaray. Waay, aynu ka nimaadno halkaas, waa lafdigee. Ninkan u fiirso, muxuu isticmaalay iminka? Min qabli, sooma? Horta wuxuu ka warramayaa ninkani xaalad adkayd oo dadku dhibaata ay timi, nin waliba inaadeerkiibuu u qayshaday oo uu dee gargaar weydiistay, laakiin adayga ay xaaladdu adkayd darteed cidina iskumay jixin jirin, cidina iskumay jawaabin. Waa intaas macnaha gudaha horta uu sheegay. Marka ninkan wuxuu ku leeyahy min qabli, qabli iminka waa jirantii, sooma? Waay, miyay tanwiinsan tahay? Ma tanwiinsana. Wuxuu niyeysan yahay meesha inuu yaallo mudaafu ilayhi, ay min qabli daalika bay ka dhigan. Intaa ka hor markay dhibaatadaasi dhacday, intaa aan la xallin ka hor, mid kasta inaadeerkiibuu u dhawaaqayo, inaadeerkiina umuu ajiib. Saasay ka dhigantay macna. Soo waadix ma? Ay min qabli daalika. Marka qabli waa mudaaf, daalikana waa maxay? Mudaafu ilayh. Daalika laakiin meesha may taallaa, niyadduu ku hayaa daalikadan xuruufteeduu niyadda ku hayaa. Arada halkan ma fahanti? Baashu niyaddii bay inala gashay. Waay, kaas waa sida. Aayaddanna waxaa la akhriyey labadan sheekh baa waxay akhriyeenoo quraada ka mid a, dabdida way khalkhaldayaan kutubta badankoogu. Aljuxdariyu weeyaan, aljaxdariyi maaha, kutubta qaar basaa qoraya aljuxdariyu weeyaan iyo alcaqayliyu. Qiraa'ada akhriyeenna waa qiraa'a shaada, waa qiraa'a shaada. Aayaddii baa waxay akhriyeen lilaahi alamru min qabli wa min bacdi. Soo aayadda ma garanaysaa suurat Ruum ku jirtay ayaa maxay akhriyeen? Lilaahi alamru min qabli wa min bacdi. Ya muxuu qoraya? Min qayliya. Waay, may, caqayli weeyaan, alcaqayliyu saasaa sax. Way khalkhaldayeen kutubta badankooga. Alcuqayliyu maaha, qayli baa sax, caynka waa la fadxinaya. Waay, lilaahi alamru min qabli wa min bacdi. Waay, lilaahi alamru min qabli wa min bacdi. Qolo waxay leeyihiin aayadda markay sidaa u akhriyeen, aayadda iminka u fiirsada, min qabli iyo min bacdi baa ku jira, soo maha? Qabli waa mudaaf, mudaaf ilahigeedi meesha uu ka go-an yahay, laakiin waxaynu niyeysanaynaa bay ku leeyihiin lafdigiisi. Oo aayaddu maxay ka warramaysay horta? Ya dee inay reer Ruum qaalib noqonayaan, soo ma? Ghulibat Ruum baa ka horreysay de. Markaa reer Ruum inay qaalib noqonayaan bay aayaddu ka warramaysay, soo ma?
Marka ayaddu waxay ka dhigantay Ilaahay buu arrinku u sugnaaday reer Ruum markay guulaysteen ka hor iyo kadibba. Marka meesha waxaa loo soo qadarayaa bay ku leeyahay min qabli lghalabi, markay guulaysteen ka hor, iyo min bacdi alghalabi, markay guulaysteen kadib. Maxaa markaa meesha ay soo qadareen iminka? Mudaafu ileyhigii soo maha, xuruuftiisiiba meesha keenay. Marka waxay leeyihiin dee mudaafu ileyhigii waa meesha ka go-anoo, laakiin waxaynu niyeysannahay xuruuftiisii inay meesha taalo. Inaynu taa niyeysanayna waxay noo daliilaa min qabli maynaan tanwiinin, min bacdina maynaan tanwiinin, waayo waxay niyeysanay mudaaf yihiinoo mudaafkina aan la tanwiinin, mudaaf ileyhigooguna wuu go-an yahay, alghaalibi unu soo qadaray. Aaladda halkaa ma fahanti ya? Kolba macnaha munaasibka kuwan ba dee loo soo qadaraya, hadalkun bay ku xidhan tahay. Imika ayadan iyo dee gabayga tusaaloon weeyaane. Ji'tuka min qabli zaydin bay ahayd, zaydintii baad xadaftay. Min qabli maxaa meeshaas ku qadaran? Dee zaydinkaa ku qadaran soo ma? Waa tusaaloon, mid kale ku qadarnaan kara. Qaybtaana ma la fahmay culimo? Sidee loo icraabaya haddii uu saa yahay? Dee waxaa loo icraabayaa imaa in la jaro wa imaa inuu noqdo mansuub cala darfiya. Iminka aayadda haddaynu isku dayno min qabli zaydin, min qabli alghalaba soo ma? Waay, min qabli, mintu waa xarfu jar, qablina waa maxay? Ism majruur weeyaan, waana mudaaf, mudaaf ilayhigeedina waa maxduufo, waa alghalabi, taqdiirtiisu waa alghalabi. Soo waadix ma? Saasaa loo marka waxaynu soo qadarnay mudaafu ilayhigii lafdigiisii baynu soo qadarnay meesha ka go'na. Waay, aan gabayga hal mar akhriyo. Wanaadaa waa dhawaaqay kullu mawlaa, mawle kasta, kullu mawlan, mawle kasta waa dhawaaqay, qaraabatan, qaraabo u dhawaaqay. Ha, wanaadaada laba mafcuul la siin. Waay, wa min qablu maya xagga dambe laga soo macnaynaya. Wanaadaa waa dhawaaqay kullu mawlaa, mawle kasta waa dhawaaq, kullu mawlan, mawle kasta waa dhawaaqay, qaraabatan, qaraabo u dhawaaqay, min qabli ay min qabli daalika, intaa ka hor, intaa dhibaatadu naga faydmin ka hor buu dhawaaqay. Famaa cadafat umay nixin mawlan, famaa cadafat umay nixin oo umay jixin jixin alcawaadifu, kuwa wax naxeeda u dhibirsanaada umay dhibirsanaanin, mawlan, mawle iyo ibnu cam, calayhi isaga umay dhibirsanaanin. Waay, alxaala athaalitha, xaaladda saddexaad. Xaaladda saddexaad waa an yuqdaca, waa in laga jaro, can ilidaafati, idaafadii waa in laga jaro, lafdan, lafdi ahaan, wa macnan iyo macna ahaanba, walaa yunwaa, oo aan la niyoonin, almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigina aan la niyoon. Fa yucrabaani, waa la icraabaya aydan, itu waa noqday aydan noqosho eh, alicraaba, icraabkii baa la icraabaya, icraabkii almadkuura lasoo sheegay. Walaakinahumaa hase ahaatee yunawanaani, waa la tanwiininaya, liannahumaa, waayo maxaa yeelay labadoodani xiinaidin waktigaasi mudaafka iyo mudaafu ilayhiga laga jaray ee lafdigiisina aan la niyoonin iyo macnihiisii, ismaani waa laba ismi taamaani oo dhammaystiran, kasaa'iril asmaa'i ay xaal ay la mid yihiin ka baqiyati alasmaa, asmaada kuweeda baaqigeeda kale, asmaadii annakiraati, nakiraadka ahaa. Oo fataqul waxaa odhanaysaa ji'tuka waa kuu imiday, qablan horayso, wa bacdan iyo dambayso, wa min qablin iyo horayso, wa min bacdin iyo dambayso. Qaala shaaciru, shaacirkii waxau idhi: fasaaqa liya sharaabu wa kuntu qablan akaadu aqusu, aqasu, aqasu iyo aqusu labadaba la odhan karaa, aqasu bilmaai alfuraati. Fasaaqa liya sharaabu, fasaaqa waxa hunguri mar ii noqday, liya aniga, asharaabu, sharaabkiiyo waxaan cabay, wa kuntu waxaal buu ii noqday, kuntu aan ahaa, qablan horayso, akaadu mid ku dhowaanaya oo ku siganaya, aqasu inaan ku saxdo, bilmaa'i biyihii, alfuraati macaanaa. Wa qara'a waxay akhriyeen bacduhum, culimada qaarkood waxay akhriyeen iyo quraada qaarkood, lilaahi alamru min qablin wa min bacdin bay akhriyeen. Lilaahi alle ayuu u sugnaaday, alamru arrinkii, min qablin horayso, wa min bacdin iyo dambayso. Bilkhafdi bay akhriyeen, watanwiini iyo tanwiin bay akhriyeen. Waay, xaaladdan waa iska fududahay. Xaaladdan waxa weeyaan qablu iyo bacdu mudaafu ilayhigii waynu ka jarayna. Qablu iyo bacdu hee mudaafu ilayhigii waynu ka jarayna, mana niyoonayno inuu meesha yaallo, laa lafdan walaa macnan toona, oo waynu tanwiininaynaaba. Qablu iyo bacdu waynu tanwiininaynaa, ismi madax bannaanoo tanwiinsan baynu ka dhigan. Dee haddaynu sidaa ka dhigno oo inaynu mudaafkii iyo mudaafu ilayhigii meesha ka mudaafu ilayhigii meesha ka jarno, niyooninna inuu meesha yaallo, qablu iyo bacdu laba ismi oo dhammaystiran bay noqonayaan. Laba ismi oo dhammaystiran ayay noqonayaan, sida asmaada kale nakiraadka ah, sida asmaadka kale caadiga ee nakiradaade ayay noqonayaan, ismi dhammaystiran.
Oo dee sida asmaada kale nakiraadka loo isticmaalo loo isticmaalo. Waxaanay noqonayaan marka la icraabayana dee icraabkii madkuurka un baa la icraabaya. Hadday nasbisan yihiinna waa mansuub cala darfiya, hadday jara yihiinna waa majruur. Tusaalahan iminka u fiirsada: ji'tuka qablan wa bacdan. Ji'tuka qablan, qablan iminka ka warrama, mudaafu ilayhi may wadataa? Ma wadata. De maxaa ku garanaysaa inaan mudaafu ilayhi wadan loona niyoonaynin? Dee soo tan tanwiinsanba, ilan tanwiin iyo idaafu ma kulmaan, loomana niyoonin, mana yaalaanba. Dee waanaad aragtaa inaanay oolin, mana niyeysninoo dee meesha waxa weeyaan way ka lama tanwiinin, soo ma? Qablan, qablan markaa waxaynu ka dhigaynaa ismi nakiraayo caadiya, ismi nakiro caadi oo waxa weeyaan waa qablan, waa mansuub cala dharfiya, waa ismun mansuubun cala dharfiya ama mafcuulun fiihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala min qablin. Haddaynu idhahnana waa ismi majruur caadiya, ismi caadiyaad ka dhigaysaa taam oo dhamaystir. Soo waadix maa taas? Waay, u fiirso gabaygan. Wuxuu uhi: fasaaqa liya sharaabu wa kuntu qablan. Xikaayadu ninkan gabyaagii wuxuu tiriyey gabaygan, nin ay qaraabo ahaayeen baa la dilay. Marka ninkiibuu usoo aaray. Markuu usoo aaray kadib buu gabaygan tiri. Wuxuu yidhi: markii hore biyaha kuwa ugu macaan ayaan iga degayn buu yidhi. Yani dee culayska igu hayay ninkaa inaan usoo aarade, dhiiggiisii inaan soo ilaa aan usoo aaro mooyaane biyuhu igamay degayn buu yidhi. Laakiin iminka sharaabkii hunguri mar buu i noqday, dee waan cabbi karayaa buu leey. Soo waadix maa? Waayi, wax walba waa liqliqi karayaa iminka weyaan. Iminka u fiirsada, maxalu shaahidkeenu ujeednaa waa maxay? Wa kuntu qablan. Qablan iminka waa maxay? Dee waa daraf mansuub oo calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Way, iminka u fiirsada, qablan miyay idaafaysan tahay? Ma idaafaysan, waayo meesha dee mudaafu ileyh ma yaallo. Waa sidoo kale dee way tanwiinsan tahay. Maxaa idaafa iyo tanwiin isku keenaya? Su-aalka lama fahmi. Aayaddana sidaasoo kale waxaa la akhriyey: lilaahi alamru min qablin wa min bacdin. Marka la macnaynayo u fiirso, min qablin horaysa dheh, wa min bacdinna dambayso. Ya ila mudaafu ilayhi meesha ma yaalla, sooma? Waay, saasaad u macnaynaysa. Waay, min qablin imika qablintan de waa ism majruuro caadiya, bacdinna waa maxay? Ism majruuro caadiya weeyaan imika oo madax bannaan. Soo waadix ma? Waay, sidaana waa loo akri, qiradaasna aayadda waa loo akri. Halkan markuu leeyahay sheekhu kasaa'ir alasmaa'i nakiraat, waxay la mid tahay un asmaada kale nakiraadka. Kelmadda saa'ir bimacnaa jamiicna way noqotaa, bimacnaa albaqiyana way noqotaa. Bimacna albaqiya waxay noqonaysaa min asuur marka laga keeno, min asawr suur haddii laga keenayna waa bimacna aljamiic. Halkan laakiin imika waxay ugu jirtaa bimacna albaqiya, ay ka baqiyati alasmaa'i nakiraat bay ka dhigan. Waay, gabayga markaynu nimaadno, akaadu aqasu iyo aqusu labadaba waa loo dabdiyay. Waxaana fiican hooyinka in la fadxiyo oo la idhaahdo aqasu. Waay, waxaa kaloo jirta riwaayo tan ka saxsan oo akaadu aqasu bilmaai alxamiimi, halka furaad ay ku qorantay xamiim, taasaana ka saxsan inuu gabaygu sidaa sax ku ahaa. Haddii saa loo macneeyana, alxamiim waxay noqonaysaa biyaha waxaa la idhaahdaa kuluul, biyaha kuluul iyo qabow labadaba waa la idhahdaa. Wa min asmaa'i aladdaad. Asmaa waxaa jirta laba shay oo iska soo horjeeda, macnaha labadaba tusisa, qabowna way tusisaa, kulaylna way tusisaa. Marka dee halkan oo kale qaboobay laakiin looga jeeda. Waay, fasaaqa liya, fasaaqa liya, aniga waxaan guri mar ii noqday buu yihi asharaabu sharaabkii, wa kuntu waxaalo kuntu aan ahaa qablan horayso, akaadu mid u dhow ku dhowaaday. Akaadu waa afcaal muqaarabadeedi. Akaadu mid ku dhowaaday aqasu inuu ku saxdo bilmaa'i biyihii alxamiimi qaboobaa ama alfuraati macaanaa, labadaba kuwaas. Waay, xaalad keliya baa inoo hadhay sooma? Qabl iyo bacdu inagu hawl badatay. Xaalad keliya inoo hadhay sooma? Xaaladda ugu dambaysa wuxuu ihi an yuxdafa, alxaalatu araabicatu, xaaladda afraad, an yuxdafa waa in la gooyo almudaafu ilayhi mudaafu ilayhi, wayunwaa oo la niyoodo macnaahu macnihiisi la niyoodo, duuna lafdihi lafdigiisi laakiin aan la niyo. Fayubnayaani, xaaladdaa waa la binayni qablu iyo bacdu, xiinaidin waqtigaasi cala dami damaa lagu binayn, ka qiraa'ati sabcati, sida qiraa'ada sabcada ee aayadda la akhriyey, lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Ha, wa qowlii odhaahdayda aan idhi wa akhawaatuhumaa aan idhina, aradtu waxaan ka waday bihi akhawaadka waxaan ka waday Aradtu waxaan u jeeday dhe bihi akhawaadka asmaa aljihaati, jihaadkii asmaadoodan ka waday, jihooyinka magacyadooda, jihaadkii asitti lixda ahaa. Wa awalu baan ka waday iyo waduunu baan ka waday, wanaxwahunna baan ka waday. Qaala shaaciru, shaacirkii waxau yihi: lacamruka, cumrisiintaadaan ku dhaartay, maa adrii, garan maayo, wa innii waxaaloo anigu la awjalu, aan baqanayo, calaa ayinaa, midkeebay tacduu ku horayn doontaa tacduu ay kusoo kallahi doontaa almaniyatu geeridu awalu markaba ama waqtiga horeba. Wa qaala alaakharu, mid kale wuxuu yihi: idaa ana lam uuman calayka walam yakun liqaa'uka ila min waraa'u waraa'u. Idaa ana ay idaa lam uuman, haddaan laygu aaminaynin, ana aniga, calayka adiga aan korkaaga laygu aaminaynin, oo walam yakun aanu ahayn liqaa'uka, kulanka aan adiga kula kulmayaana, ilaa min waraa'u waraa waraa'u, gadaal gadaal mooyaane, ay falaa khayra min suxbatin, wax suxba oo khayr ku sugaya ma jirto. Waay, halkan waa iska fududay tani. Xaaladdan waa xaaladda inagu keentayba, meeshabay na gelisayba. Waxaasoo hadalaba sheekha waxaa geliyay xaaladda afraad bay ahayd. Waa xaaladda keliya mebnigaaba, ila mebni buu ku dhex jiray, soo ma? Saddexdii xaaladood dhan hore maxaynu marayn? Mansuub iyo jar maynan marayn, mucrab bay haayeen, soo ma? Xaaladdan waa xaaladda keliya hawshaba gelisay. Xaaladdan waxa weeye in mudaafu ilayhigii meesha laga jaray. Qablu iyo bacdu mudaafu ilayhigooga waa laga jaray, laakiin waxay niyoonaynaa in mudaafu ilayhiga macnihiisi uu yaalo, in mudaafu ilayhiga macnihiisi uu yaalo, laakiin lafdigiisi ma yaalo, lafdigiisi ma yaalo. Waayo, waxaa u tusaala xaaladaasi waxay noqonayaan mabni, labadooduba mabni bay noqonayaan, waxaanay noqonayaan mabniyun cala dami, oo hadday min ka horeysana waa mabniyun cala dami, laakiin waxay yaalaan maxal jar. Haddaanay min ka horeyninna waa mabniyun cala dami, laakiin waxay yaalaan maxal nasbe oo darfiya. Labadii qaybood halkaasay ka soo baxayaan, la soco. Waay, lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, waa sidii dee caadigeed, qiraadii caadigahayd, sooma? Lilaahi alamru min qablu waxay ka dhigan tahay meesha inuu yaallo qalabkii, inuu meesha yaallo, macnihiisii baa yaalle, laakiin ma yaallo lafdigiisi, ma yaallati, lafdigiisi ma yaallo, laakiin xagga macnaha unbuu yaallaayo. Waxaan leenahay Ilaahay buu arrinku u sugnaaday haa min qablu, waktigay qaalib noqdeen ka hor iyo waktigay qaalib noqdeen kadibba. Macnihi mee soo qadarin? Markaad macnaynaysa macnihi ma soo qadartay, laakiin lafdigii muu yaallaa? Lafdigii ma yaalla. Min qablu marka waxaynu odhanaa mintu waa xarfu jar, qabluna waa maxay? Ismun mabniyun cala dammi, soo maha? Fii maxalli jari bimin, ism majruur maxalkiisi buu yaallaa. Way bacduna waa lamid. Haddii aanay oolin min ka horeynina, maxalka yaallaanubaa maxal nasba. Soo halkaa lama fahmi? Booska yaallaanbaa boos nasba, laakiin iyagu maxay noqonayaan? Mabniyun cala dammi bay noqonayaan. Waayo, wuxuu yidhi, intaas waa iska fududay, sooma? Wuxuu yidhi akhawaatihaa bay nidhi min matniga waxay nidhi buu yidhi qablu iyo bacdu iyo akhawaadkooga. Akhawaadka waxaan ka wadaa buu yidhi asmaa uljihaat, magacyadii jihooyinku leeyihiin ee lixda. Oo jihooyinku ma lixda? Haade, waa bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, hoos iyo sarade. Waa intaas, lix miyaan ahayn? Lixdaas, lixdoodaasina sidan qablu iyo bacdun baa loo ciraabaa, xaaladahaasuma yeelanaya. Aradda halkan ma fahanti? Waay, waxaa kaloo kula mid a awalu baa kula mid a. Awalu, awalu macaani bay leedahay. Awalu bimacna alasbaq way noqotaa in looga jeedo asbaq. Haddii asbaq looga jeedo waa afcaalu tafdiilo, sida afcaalu tafdiilkaa loola dhaqmaa. Waay, waxaa kaloo noqotaa awal in looga jeedo shayga hore, bimacnaa qablo oo kale. Waay, shayga xagga hore waana kaas ka darafka ah weeyaan, ka ay xaaladahani ku imanaya. Laakiin awal haddii looga jeedo bimacna alasbaq waa afcaalu tafdiil, iyadoo halkaa naga dhig. Soo waadix ma? Waay, shijaaciguna hoosta wuu idinku keenaya, gabay baabkaa ku saabsanna uu keenaya. Duuna baa la mida oo iyaguna qablu iyo bacdu la xukum noqonaya. Duuna waa maxay? Darfu makaan de. Duuna meel kaa sokaysa, sooma? Duuna zaydin, Zayd sokadiisa weeyaan. Waay, waa darfu makaan oo waa ismun liadnaa makaani, oo meesha ugu dhow baa la dhaha biictibaari mudaaf ilayhiga marka la eego. Waay, macaani kalena way leedahay, laakiin imika taasaa loo jeedaa ee ka soco. Wanaxwuhunna iyo wixii la mid ah, iyaga wixii la mid ah maxaa? Dee sidoodaasoo kale Daraf noqda, sidoodaasoo kale he daraf noqda. Way tusaalayaal buu markaa keenay hadalkan iminka: lacamruka maa adri wa inii la awjalu calaa ayina tacdu lmaniyatu awalu. Tani waa iska gabay. Wuxuu ninkan yidhi ku dhaaranayaa cumrigii sooma. Wuxuu ninkan yidhi anigoo cabsanaya nin kalu waaninaya, ninkan kale saaxiib bay ahaayeen, walaashii buu qabay. Marka gabadhii buu furay moogta, ninkiiba wuxuu ku dhaartay inaanu ninkii saaxiibka ahayn walaashii de maadaama uu kusoo furay inaanu la hadlayn. Wallahi inaan kula hadlayn buu ku yidhi, dib dambaysa saaxiibtinimadeyna halkaa inoogu xidh. Isna markaa dee gabayga uu dheeraayo, laba beydoo ka mida waxaaba qoriyo hoos shaacigii. Wuxuu uu beerlaxawsanaya moogta baashu saaxiibtinimadu kuma xidhna inuun dee halkaas xididnimada iyo saaxiibtinimada kala saar buu leeyahay. Waay, marka wuxuu yidhi cumrisiintaadaan ku dhaartay anigoo welibana cabsanayo dee saaxiibtinimadeena gooday iyo cabsi ay igu jirto, wallaahi ma ogi keenay geeridu u hor iman doonte, aynu isasaamaxnaniyo ayuu ka wada. Soo waadix ma waa intaas. Waay, maxalu shaahidka iminka loo jeedaa waa maxay? Awalu soo maha, keenna ku horeyn doona geerida dee la garan maayo weyaan sooma. Awalu u fiirso, dee mudaaf ilayhi meesha yaalla, macnihiisa baa la niyeysan yahay. Waay, tusaalahan kalena u fiirso: idaa ana lam uuman calayka walam yakun liqaa'uka ilaa min waraa'u waraa'u. Halkanna gabayganna ciddii tirisay lama garanayo isaga. Wuxuu leeyahay ninkani haddaan aanad i aaminaynin, saaxiibkiibuu la hadlay, haddaanad i aaminaynin, saaxiibtinimaduna kaa tahay un markaynu inagu kulanno, laakiin aanay gadaal kaa ahayn oo markaynu kala tagnaad wax kale ii miisayso, dee falaa khayra min suxbatin, saaxiibtinimada waxuu ku khayra mala. Marka waxaa tusaale loogu soo qaataa qofka markaad saaxiibka tihiin horta ku aaminsanayn waa kow, waa mar labaadka intaad la kulmayso un saaxiibka ah, hadhow markuu kaa tago kaa daba miisaya wax kale kuu rakibaya. Kaasaa tusaale loo soo qaata. Waay, marka maxalu shaahidku waa maxay? Min waraa'u sooma, waraa'uda dambe iyadu waa tawkiid, tawkiidkii lafdiga ah, laakiin min waraa'uda wey ma wadato mudaafu ilayhi, waa mabniyun cala dammi. Waadix sooma? Waay, aan markaa gabaygaas lacamruka hore inuu soo marnay cumriga in lagu dhaarto, cumriga in lagu dhaarto hore waxaynu soo tilmaamnay, qowlkeenu soo tilmaamnay wuxuu in la eegayo un qasadka qofka soomaha. Hadduu cumriga uga jeedo dee cidda ku cumri siisaan ku dhaartay waa Ilaahay buu ku dhaartay. Hadduu cumriga laftarkiisa ku dhaaranayna dee ma banaano, makhluuq buu ku dhaartay oo shirki soomaha. Waay, waxaa kaloo la yidhi maba dhaarba maba ahaba lacamruka inaad tidhaahdaa dhaarba maaha bay, waana qowl aad mooddo sawaabka inuu dhow yahay. Camri in lagu dhaartaa dhaarba maahaba, dhaarba looma qasyo, waa min baabi tawkiid. Waayo waxa ay ku soo aroortay axaadiis bay ku soo aroortay, aqwaal hadallo saxaabada ah ayay ka soo aroortay iyagoo ku dhaaranay, laakiin dee iyagu dhaarugamay jeedinay, min qasdi tawkiid bay u jeedin. Dhaarba maahe, waa maxay? Tawkiid. Waay, waxaa kaloo la yidhi cumri bimacna tacmiir baa looga jeeda, cumri bimacna tacmiir. Aqwaashaas waxaad ka eegi kartaan Fatxulbaariga, aad buu u baabaysanaya howlaha kaga hadlaya. Waay, lacamruka cumrisiintaadaan ku dhaartay, ama dee cumriga cumrigaagee tawkiid bay ka dhigantay, dhaar ma noqonaysa marka. Cumrigaagee, cumrigaagee, maa adri garan maayo, wa inii waxaalo inii anigu la awjalu aan baqanayo, calaa ayinaa keenaa bay tacduu kusoo horeynaysaa almaniyatu geeridu, awalu marka hore keebay kusoo horeynaysaa. Waqaala aakharu mid kale wuxuu ihi idaa ana lam uuman calayka, haddaan adiga laigu ka aaminaynin, walam yakun oo aanu ahayn liqaa'uka, haddaan adigu aanad i aaminaynin oon xaggaaga aamin aanan ka ahayn, walam yakun liqaa'uka la kulankaaguna aanu ahayn ilaa min waraa'u gadaal mooyaane wax kale, oo markaa aynu kulanno un mooyaane wax kale aanaad ii hayninoo xagga kale aanu noqonaynin oo gadaal aanu gaadhaynin la kulankaagu, waraa'u xagga dambe aanu gaadhaynin, ay falaa khayra min suxbatin, saaxiibtinimada wax khayri kuma sugna. Walamaa faraqtu buu yihi markaan kasoo faaruqay min dikri lmabniyi inaan sheego kii mabniga ahaa cala dami dame ku binaysnaa, dakartu waxaan sheegay almabniya kii ku binaysnaa cala sukuuni sukuun. Wamataltuhu waxaan u tusaaleeyey buu ihi biman man baan u tusaaleeyey iyo wakam. Taquul waxaa odhanaysaa jaaanii waxa yimidee man qaama, ay aladii ii qaama istaagay huwa isagu. Wara'aytu waxaan arkay man qaama baan arkay, wamarartu biman qaama baan arkay. Fatajidu waxaad ogaanaysaa man waxaad ku ogaanaysaa mulaasimatan inay tahay mid laazimaysa lisukuuni sukuun laazimaysa fi laxwaali axwaashi athalathati saddexdaay. Wakadalika sidaas oo kale taquul waxaad odhanaysaa kam maaluka, maalkaagu waa imisa.
Kam cabdan, imisa addoon baad malagta mulkiday? Wabikam dirhaman, wabikam dirhamin dheh, wabikam dirhamin, imise dirham baad ishtarayta, soo iibsatay? Fakam, kam imika fi lmithaali lawali xaala ay ku sugantahay mithaalka hore iyo tusaalaha hore waa kam maaluka fii mawdici rafcin bay taallaa, boos rafce, bilibtidaa'i ibtide oo waa mubtade boos rafce, cinda Siibaweyhi, imaamu Siibaweyhi agtiisa. Wa cala alkhabariyati, khabar booskii bay taallaa, cinda Alakfashi, Akfash agtiisana. Wa fi thaanii, ka labaadna, tusaalaha labaad xaala ay ku sugantahay kamna fii mawdici nasbin, mawdic nasbay taallaa, cala almafcuuliyati, mafcuulinimo lagu nasbinayo, bilficli, ficilkii lagu nasbinayo, alladii ficilkaasoo bacdahaa iyada ka dambeeya. Waay, wa fi thaalithi, tusaalaha saddexaad xaala ay ku sugantahayna fii mawdici khafdin bay taallaa, mawdic khafde, bilbaa'i, ba'da lagu khafdinayo. Wahiya kamtani saakinatun, waa mid reeban, fi laxwaali, axwaashi, athalaathati, saddexdaha dhexdooda, kamaa taraa, sidaad arkayso. Walamaa dakartu, markaan sheegay buu yihi, almabniya, kii mabniga ku ahaa, cala sukuuni, sukuun ku ahaa, mutaakhiran, xaalow yahay mid aan dambaysiiyoon xagga dambe dhigay oo mid dambaynaya aan ka dhigay oon isaga ugu dambaysiiyey qaybihii mabniga, khashiitu, waxaan ka cabsaday, min wahmin, ismoodsiis baan ka cabsaday. Wahamin maaha imaka, wahmin, ismoodsiis baan ka cabsaday. Min wahmi man laysku idaafeynay, min wahmi man, mid inuu ismoodsiiyaan ka cabsaday, yatawahamu, ismoodsiinaya, annahu khilaafu lasli, annahu inuu sukuunku yahay khilaafu lasli, asalkii mid khilaafsan. Fadafactu, waan dafciyo, waan riixay, hada alwahma, ismoodsiiskaasi, biqowlii, odhahda aan idhay baan ku meesha uga saaray. Wa huwa sukuunku aslulbinaayi, bina isaga ayaa wasal. Intan waa iska fududay. Waay, halkaa wuxuu kusoo dhameeyey mabniun cala dama, soo maa? Mabniun cala sukuun u baharsanaa, soo ma? Mabniun cala sukuun wuxuu yidhi waxaan u tusaaleeyey man iyo kam, labadaas uu tusaaleeyey. Man waxay noqotaa ismi mawsuul way noqotaa, soo mayna hore usoo maray iyadoo ismi mawsuula. Waxay noqotaa ismu istifhaam way noqotaa, ismi istifhaam, ismi su-aal la isku weydiiyey. Waxay noqotaa mantu sidoo kale ismu shardin, waa shardiyo way noqotaa, ismu shardin way noqotaa. Waxayna kaloo noqotaa nakira mawsuufa, nakira eesh mawsuufa. Afartaaba way noqotaa. Meelaheedaynu insha Allah ku kala saarsaari doona. Waayo, afartaana qaybo ka mid a halkan waa lagu macnayn karaa. Laakiin laqbadii aynu marnay waxaynu ka dhignay ismi mawsuul baynu ka dhignay laqbadii hore aynu marnay. Kam iyada u kaalay, kam iyadu waxay noqotaa istifhaamiye way noqotaa, su-aal baa la isku weydiiya. Kam maaluka, maalkaagu waa imise? Waa istifhaamiye. Waxaa kaloo noqotaa khabariya, kam khabariye la idhaha. Insha Allah iyadana waynu arki doonaa waxa farqiga udhexeeya istifhaamiye iyo khabariye. Waayahay, aanu ka nimaadno. Kam iyo man labadooduba waa mabniyun cala sukuun, labadooduba waa maxay? Mabniyun cala sukuun. Man buu tusaaleeyey, wuxuu uhi jaaanii man qaama iyo ra'aytu man qaama, marartu biman qaama. Saddex xaaladood soo maha? Jaaanii man qaama, mantaasi mar waa faacil, haddana waa mabniyun cala sukuun, maxal rafcay taalla. Ra'aytu man qaama, mantani imika maxay taallaa? Maxal nasbo mafcuul soo maha? Marartu biman qaama, mantani maxay taallaa? Maxal jaro ba'du ay jirtay soo maha? Saddexda xaaladoodba miyay isbedeshay? Waa mabniyun cala sukuun. Waay, kam yada u kaalay. Kam wuxuu tusaaleeyey kam maaluk iyo kam cabdan malagta iyo bikam dirhamin ishtarayta. Kam imika, kam maaluk, kamta waan la isku khilaafay oo imika markay kamtu soo hormarto ee la odhan maaluka kam, ee la idhaahaa kam maaluk, kam in lasoo hormariyo waa la isku khilaafo. Ma iyadaa mubtade ah mise waa khabar muqadam? Imaam Sibawi wuxuu leeyahay waa mubtade. Akfasho ardaygiisiina muxuu leeyahay? Maya, waa khabar mubtadu, waa maaludoo dambaysa, waa khabar muqadam. Marka labada icraaboodba de waa jira. Sheekh Ibnu Hishaamna isagu labada midna muu dooran, uu soo naqliyo soo maha? Wuxuu inagu yidhuun fii mawdici rafcin bilibtidaai cinda Sibawi bay taallaa kam, marna waxay taallaa fii mawdici alkhabar cinda Alakfashun baynu yidhi, soo maha? Kutubtiisa kale laakiin wuxuu ku doortay in labaduba bannaan yihiin oo qowl saddexaad buu keenay, labaduba waa bannaan yihiin buu yihi, liwuruudi aladillati fiiha, waayo adiladaa kusoo aroortay labada qaabba way kusoo aroortay. Waayo, kam maaluk iminka u fiirsada, kam iyadoo mubtada ama khabaraba way sukuunsantay, soo maarkiisa? Waa mabni cala sukuun fi maxalli rafci mubtada cinda Siboy, ama fi maxalli rafci khabar muqadam cinda Alakfash de. Maalukna waa mubtada, waa khabar de cinda Siboy, cinda Alakfashna waa maxay? Waa mubtada, waa mubtada. Waaye, meel halkaa la fahmi. Kam waxay nidhi waxaa la iskugu khilaafsan yahay iminka tusaalahan Kamtani inay tahay khabar iyo inay tahay mubtade. Haddaynu Siibohi qowlkiisa qaadano, waa mubtade. Maaliku maxay noqonaysaa markaa? Khabar de. Haddaynu Akfash qaadanana, kamtani waa khabar muqadama, maaliku maxay noqonaysaa markaa? Mubtada muakhar de. Waa intaas. Waay, kam cabdan malagta iminkana maxay taallaa kamtani? Boos maxay? Mafcuul miyaana wale? Yaa icraabaya kam cabdan malagta? Kam cabdan malagta? Haye, halkaa fadhiisan jiro muraayad xidhnaa. Khaalid mee kaa fadhiisan jira muraayad xidhnaa ma joogo. Waay, haye, xaggaa damba gacanta laga tahay. Kam cabdan malagta, icraab isku dayeysaa sheekh. Kam cabdan malagta, cid icraabtan laydinka waayay. Haye, kam waa jooji jooji. Kam cabdan malagta waxa buu ku yidhi meel nasbay taalla, isagaaba sheekhu matni sharxa kugu dhex icraabe dee icraabuun. Haye, kam cabdan malagta? Malagta waa ficil iyo faacil. Kamtaa xagga hore taallaana waa mafcuulun bihi mansuub muqadar weeyaan. Maxalkii ka tagtay iyadu waa mabniya. Kamtu waa ismun mabniyun cala sukuuni fi maxalli nasbi mafcuulu bihi muqadam. Haye, cabdan baa ii hadhay, waa tamyiizdi mansuub. Alada halkan ma fahanteen? Maana ahayn ismi mub tafsiirinaya daato mubhama. Waay, bikam dirhamin ishtarayta? Haye, ya icraabe. Haye, Zakariya, isku day. Bikam horta waa maxay? Baadu waa xarfu jar, kamna fi maxalli jar bay taallaa, iyadu ismi majruur maaha. Haye, dirhamin waa maxay? Haye, ya maxaa tiri? Iye mudaaf ilayhi, labadiina mudaaf ilayhi baa tiraa. Waaye, ishtaraytana ficil iyo faacilta. Waaye, almuhim khulaasadu waxa weeye kamtaas iyadoo marna jaran, marna nasbisan, marna rafcisan, mar walba maxay taallaa? Fii maxalli dee rafci ama fii maxalli nasb, mar walba mabniyun cala sukuun, sooma? Inta yare dambe wuxuu ku leeyahy lama dakartu halkan uu leeyahy, muxuu ugu dambaysiiyey qaybihii mabniga? Mabni cala sukuunku ugu dambaysiiyey, sooma? Wuxuu idhi si aan loo moodin mabniyun cala sukuunku inuu yahay farac oo asal inaanu ahayn aan loo moodin, ilaan shay kastoo mabniya maxaa asal u ah? Inuu ahaado mabniyun cala sukuun, soo maha? Marka si aan taa loo moodin oo aanu qof u moodin mabniyun cala fatxigu inuu asal yahay ama mabniyun cala kasrigii aan ugu horreysiyey inuu asal yahay, si aanu dadku u moodin ayaa waxaan u yidhi buu yidhi wahuwa aslulbinaay, sukuunku waa aslulbini. Soo waadix ma? Marka haddaad aragto kelmad binaysan, kam imika way binaysan tahay, sooma? Waa mabni. Maxaa la odhanaya? Lima buniya, sooma? Maxaa loo binayey? Waay, mabniyun cala sukuun bay noqotay. Ma odhan karnaa lima buniya cala sukuuni? Sukuun maxaa loogu binayey ma odhan karnaa? La, ma odhan karna, sooma? Liannahu asalkaa ah dee bina. Waay, laakiin hadday mabniyun cala alkasri noqoto, su-aalaha ka imanaya waxaa ka imanaya ho kow amsi imika lima buniya baa lagu odhan, maxaa loo binayey? Waay, lima xurika ba haddana lagu odhan, maxaa loo xarakeeyey amsi ee loo sukuunin waay? Ilaa asalku wuxuu ahaa in la mabniyu cala sukuun noqoto, sooma? Waay, su-aal saddexaad baa ka imanayso lima ikhtiirat ilkasr, maxaa kasraha loo doortay ee fatxa uu loo dooro waayo? Amse iyo amsu iyo maxaa loo odhan waayo? Saddex su-aalo soo kama imanayaan? Waay, alfiyada ku gaari doonaa. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.